Hadda insha Allah caawa waxaan baran doonaa toolka loo yaqaano brush tool. Brush toolka asaga toolska halkaan noogu jira qaybtan. Markaa soo furtid, meeshan waxaa ku qoran paint brush tool, midkan waaye. Marka asaga soo select garaysan, calaamadan waxaa saaran brushka camalka ah oo kusoo dhufan, kabacdi meeshaana keensan. Marka waxaa laga yaabaa inuu saan kugu soo galo daciif daciif. Mar walbana brushka wuxuu qaataa colorka stroke kugu saaran. Haddana waxaa ii saaran stroke noocaana. Stroke marka mar rabo waa iska bixinayaa, none baa leeyahay. Fill oo waxaa saaranayaa colorkiisa ah blue camal. Midka hore marka waa iska bixinayaa, kan delete iska leeyahay. Hadda soo dooranaya brushka. Marka waa kana brushka. Marka inaan weyneeyo aan rabo stroke kale, hadduu kaa diido kan dooro, brushka iisoo door. Brushka marka curly bracket laga weyneeyaa haddaa rabtid inuu afkiisa xoogaa ku yar weynaado. Curly bracket aa yar weyneen, mar walba oo weynaysid cabirkiisa uu ku darsamayaa. Bracketka waxaa waaye P for paint, laba bracket waxaa u dhigan, mid la xirayo iyo mid la furayo. Midka bracketka la xiraya ah, midka la furayaan ka wada curly bracketka oo openka ah, kaasaan dhabsiin waa hayn. Mar walbo aan hayo brushkayga cabirkiisa wuu weynaanayaa. Marka hadda haddaan ku jiido, intaa dhanaa la marinaya. Soo maaragtid brushka screenkayga dhanaa saa u marin karaa. Marka saasaa u marin karaa, artboardkayga dhanaa ku qarin karaa saas. Haddaan rabo control Z baa iskaga dhigi karaa, iskaga laaban karaa. Markaan yareynayana cagsigeeda waxaan taaban meesha bracketka laga furayo. Haddaan taabto cabirkiisa wuu ii yaraanayaa. Open bracket waxaa waaye cabirka brushka ii yare, close bracketna waxaa waaye cabirkiisa ii weynee. Brushka marka waa kana, qaabkaan noqonayaa brushka. Marka waa aragtaa, marka meeshaan aan geeyo, qaybta markaan soo jiido, qaybtan kale aan soo jiido, mar walbo aan ka foqo xoogaa smooth smooth buu noqonayaa. Smoothkaas marka haddaan rabo inaan sii ziyaadiyo, double click baan siinayaa brushka. Meesha marka wuxuu iga siinayaa meel ay ku qoran tahay dashboardkan uu siinayaa. Meeshaan waxaa ku qoran accurate iyo smooth. Smoothka hadda wuxuu ii joogaa 50%. Boqolkiiba haddaan ka dhigo 100, suu ii noqon doono fiiriya brushkii. Okay baan leeyahay. Kabacdi brushka ii soo qaad, halkaan igu soo jiid. Waa aragtaa, ool waxaa ku jira wax yaroo xanaf xanaf ah, waa laga bixinayaa. Marka waa kana saan, halkaas ii gee, halka ii keen, aashadii dhan saan iigu mari. Badanaa waxaa loo isticmaali doonaa brushka u isticmaali doonaa marka aan samayn doono shape iyo sawir isdhex gelinaya. Badanaa waxaa la arkaa wax yar oo moodaysa background oo caddaan caddaan ah. Markaas camal baa isticmaali doonaa, hoos lagu qoray saan camal baa loo marmarin. Sawirada qaad oo kale image maskinka marka la sameyn rabo waa lagu tirtiraa kor madaxa. Marka kor looga bixiyo kale waa arki doonaa, qaybta kore brush baa lagu tirtiraa. Markaas si fiican u arki doonaa, iskula sii fahmi doonaa. Hadda laakiin tool ahaan iyo shaqada qaabka uu qabanayo waa isla sii baranaynaa. Haddaa brushka qaybtan ka weysid, qaybtan windowda soo furanaysaa. Kabacdi meelahan waxaa ku qoranaysa, ka fiirinaysaa meel ay ku qoran tahay brush. Waa kana marka F5 ama keyboardkaada F5 haddaad daawatid ama qaybtan brush waa aragtaa. Marka brushka marka midka default uu ku siinaya waa midkan. Brushyo badan haddaa aragtid qaybtan ay kuusoo gelayaan. Marka qaybta hadda brushes markaan soo furo, asagoo kan basic waaye midka oo dheerka. Midkan waxaa waaye brush noocaana jira. Marka hadda haddaan soo qaado brush aan sawiro, midkan dayaat, midka hadda wuu ka duwan yahay. Marka cabirka xoogaa badsanaya, taanoo kale iga dhig baan leeyahay, ii badi. Waa kanaa marka brushkan kii hore wuu ka duwan yahay. Kii haddaayay kan waxba iskama gelin, labay kala yihiin. Mid noocan wuu jiraa, asna qaabka noqonayo. Brushada ayagoo badan halkaan ay ku jiraan. Qaybta xitaa haddaad soo furo, waxaa arki doonaa kuwa oo borders ah, kuwa oo arrows ah, kuwa artistic ah. Halkaanaan ka helaya ayagoo badan. Image brush haddaan rabo, qaybtan iisoo door, halkaana liisoo gelin. Marka brushada oo image waxaas loogu talagala halkaana liisoo gelin, kuwaana liisoo dooro. Kuwa haddaan rabo kan haddaan soo qaato, kabacdi qaybta brushka imaado kusoo riixo, halkaa noocaasaa laiga dhigayaa, noocaana laiga dhigayaa. Colorka hore waa laiga bedelayaa. Waxaan rabaa ku sawiran karaa. Kuwa haddaan rabo basic-ga, qaybtaana imaanaya. Haddaan brushka halkan ka waayo, waxaan dhahnay qaybta windowgaan tegaynaa, qaybta windowgaan tegayaa, halkaana FF ama brushes. Qaybta mar walbo waxyaabaha saxda ku saaran waa waxyaabaha workspace-kaada kasoo muuqanaya. Marka brush baan tick soo saaranaya, Waxaa la keenayaa shaashaddan. Meesha waxaa igu jira swatches, symbol hore usoo baranay. Qaybta markaan waxaan ka rabaa brusheska. Kan hadda ii soo fur. Kan haddaan soo furto, waa imaada qaybtan, waa kana brush noocana la isiinayaa. Double click haddaan siiyo brushka, meeshaan sidoo kale waxaa noogu jiro meel ay ku qoran tahay keep selected. Meeshaan haddaa keep selectedka aad tick saartid, waxaa waaye brushkaada markaad soo jiidid oo ka foqdid, ku kale haddaa ku daba qabatid, automatically labadaada brush iskugu kaa xiri. Hadda waa fiirinaynaa, sax baan saaraynaa, okay baan leenahay. Brushka midka u horeeyaan soo dooranaynaa. Kabacdi cabirkiisa xoogaa horta workspace-ka annagaana nadiifinaynaa, saa iskula fahanay. Kabacdi brush iisoo door, cabirkii igu yaro dar, intaanoo kale iga dhig. Hadda markaan soo jiido halkaan oo kale, haddaa imaad u dhawey, ku kale ku qabto, waa kana brush. Mid kale halkaan ii keen, mid kale halkaan ii keen. Waa liigu daba qabanaya. Marka waa kaa labadaas brush waa laisugu kala dhejiyey, soo maarid. Mid kale haddaa halkaan saan usoo dhaweeyey, waa liigu qabanayaa. Saa haddaan dhaho, waa liigu qabanayaa. Labadaan oo kale iskugu kay dhawey, waa laisugu kay xirayaa. Mid kale halkaan kasoo jiid, saan soo dheh, halkaan oo kale aan ka istaagi. Marka waa liigu daba qabto. Marka waxay iga caawinaysa waxaa waaye meesha aan soo saartay keep selected. Haddaan keep selected ka qaado ka hor, saan soo dheh, mid kale halkaan dhig, wax liigu daba qabanaya ma laha. Keep selected waxay iga caawinaysaa marka meeshaan labadaada brush markay kala fogsan yihiin in laisugu kaa dhejiyo haddii isku soo dhaweysa. Hadda sax baa saaranaynaa, keep selected baa leenahay. Kabacdi okay, soo jiid kale, saa usoo jiid halkaan oo kale, labadan oo kale saa iskugu dhawey, waa isku dhegayaan. Halkaan oo kale kan saa usoo jiid, ku kale agtiisa usoo qabo, wakaa waa laisugu kaa dhejinayaa. Marka keep selected waxaase kaa caawinaysaa. Brushka marka colorka rabtid halkaana ka siinaysaa, halkaana ka maamuleysaa, colorkaana ka dhigi kartaa. Waxaa rabtid coloradiisa dhan halkaana ka dooranaysaa. Waxaan dhahnaa haddaa kugu kala rabtid, halkaana kasoo furaysaa qaybtan brusheska ah, ishaana soo furanaysaa. Kuwa arrows waa kuwan arrows, maxaan rabnaa standard ah waa kuwan. Marka fallaar fallaar camal lagaaga dhigay brushkaada. Haddaan soo jiido, halkan keeno, brushkii arrows caadi u noqon. Waa kana arrow caadi, fallaar caadi laga dhigay. Soo jiid, fallaar fallaar laga dhigay. Noocaan masmaska oo kale haddaan ka dhigo, aan soo jiido, noocaan ay noqon. Haddaan rabo brushkayga qaybtan waan ka delete karaa. Delete brush haddaan dhaho, waxaa dhihi marka remove baan leeyahay, waa liiga saarayaa brushkayga. Haddaan rabo waxaan samayn karaa ayaga intaan doorto, select all dhaho, buttonka delete keyboardkaygaan taaban karaa, aska delete. Brush waa isla fahnaa umaleyn shaqaduu qabtay iyo qaabka loo isticmaalo. Alignmentiga u tegaynaa. Alignmentiga asna waxaa kasoo saaran kartaa haddaa meeshaan ka weyso, qaybtan windowga soo furaysaa, meesha alignment ku qoranta tick soo saaranaysaa, waa raadinaysaa qaybtaa waay. Marka alignmentiga ama shortcutkeeda waxaa waaye Shift F7. Alignmentiga marka waa qaabkan. For example, waxaan soo qaadanaynaa dhowr triangle. Stroke iga bixi, fill iisoo geli meeshaan. Mid kale ii keen, kan xoogaa yaree, halkan keen. Mid kale keen, kan kasii yaree. Mid kale afraad ii keen, kasii yaree. Hadda waxaa haystaa afartan rectangle haystaa. Afartan rectangle hadda alignmentigooda ma saxno, meesha ka bilaabanayaan kuwa geesu ka bilowdaa. Marka alignmentiga qaybtan waxaa waaye horizontal alignment left waa la dhahaa. Waxyaabahan horizontal baa waxaa loo alignment gareyn ayadoo left laga soo bilaabayo. Kuwan waxaa waaye horizontal alignment center, kuwanna kan waxaa waaye horizontal alignment right. Marka hadda horizontal alignment left haddaan taabto, dhinaca bidix baa laga wada simi shayaashan, bidix bay ka wada bilaabman. Way kala dheeraan karaan oo sizeskooda isku mid ahayn, laakiin marka hore say ahaayeen fiiri. Marka hore mid walba wuxuu ka bilowday dhinacaan ka bilowday, meel dhexdu iskaga bilowday. Marka horizontal alignment left haddaan taabto, dhinaca bidix baa laga soo wada simi ayaga dhan. Horizontal alignment center haddaan taabtona, centerka dhexda laga wada simi. Horizontal alignment rightna midig baa laga soo wada simi. Marka horizontalka qaybta oo alignmentiga qaybta horizontalka saan ay u shaqeysaa. Haddaan ku xijino kuwaana waxaa waaye verticalka, waxyaabaha vertical markay ku yihiin.
Marka saan vertical oga dhigno shape-kana waa istaajinaynaa, taag taag baan ka dhigaynaa, waa istaajinaynaa, cagsigeeda ku sameynaa, halkaana keenaynaa, kan halkaa keen, kan halkaa keen. Hadda qaabkaana yihiin. Haddaan taabto vertical alignment top, isla door horta shayga waa inuu select kuu ahaado. Asoo selection kuu saarnayn waxba ma ka bedeli kartid. Vertical alignment top haddaan taabto, kor baa laga wada simi. Haddaan taabto vertical align center, dhexda la isugu geyn, waa la simi. Tan kalena waxaa waaye vertical alignment bottom, hoos baa laga wada simi. Marka alignment qaab kuwan waxaa loo isticmaalaa kuwa horizontalka, kuwan waxaa loo isticmaalaa verticalka. Qaybtaana noo soo harto. Marka qaybta ayada waxaa waaye vertical distribute top baa la dhahaa. Waxyaabahaas waxay ka sameysaa top iyo bottom ayagoo weliba vertical ah. Hadda markaan dhaha vertical distribute center, dhexda laga sameeyaa, soo maarid? Haddaan taabto vertical distribute bottom, hoos baa laga sameeyaa. Kuwan kale ayagana waxaa waaye horizontal baa loo fiirinayaa, distribute hoos baa laga sameeyaa. Tan waxaa waaye hadda shayaasha waan kala fogeyn, fiiriyaa, kan halkan igee, kan halkan igee, kan halkan, midkan halkan. Kurta ila wada dooro. Marka tan ii taabo, cabirada inta isku jira maya waa kuwan shayaashan hadda way kala fog yihiin, soo maaha? Isku cabir inay isku jirsamaan tan kaa caawinaysaa. Spacingka distribute spacing baa la dhahaa. Isku cabir inay isku jiraan, kan intuu cabirka kan u jiro, sidoo kale kan cabirkiisana intaas inuu jiro, qaabkaasoo loo isticmaalaa. Horizontal distribute space taan taabto, spaceka qaab horizontal ayadoo loo fiirinayo baa spacekooda laga wada simi. Hadda vertical bay yihiin, horizontal iga dhig, kabacdi saa ii soo dhig kan halkan, kan halkaa ii keen, sidoo kale kan halkan. Kabacdi iyadoo dooro, waxaan daawanayaa marka horizontal distribute space, qaab horizontal ahaan baa spacekooda loo saxayaa. Kan haddaan taabtana waa qaabka verticalka. Alignmentiga marka wax walbo kalkaasa ka maamuli kartaa. Haddaa meeshan ka arki weyso, show option baa dooran. Dhammaantood mararka qaar in lagaa qariyaa laga yaaba qaybta arki weyso. Haddii qaybta kaa qarsanto, hadda hide option haddaan dhaho, qaybta hoose hadda distribute waa liiga qariyay qaybtan. Markaa soo saaran rabo marka show option baa leeyahay, halkaasa kasoo saaran. Marka meeshaas waxaa iskula fahanay brush tool iyo alignmentiga. Alignmentigan badan hadhow waxaa arki doontaa fartoo kale. Hadda for example meesha waxaa ku qoraynaa "Welcome to our" intaana qoraynaa, kana marka hubiyanaynaa. Qoraal baa hadda meesha ayuu qoran, "Welcome to our" ayuu qoran. Fartiisoo kale markaa bedelay, qaybtan characterkan furayaa, faraalkaana kasoo dooran, fartaa rabaa dooranayaa, fartaa rabta halkaana ka maamuleysaa. Marka faraha fartaana kale ii door xoogaa colorkeedoo kale waxay ka dhigtaa colorkan. Inta fartaan haystaa, "Welcome to our" bay iigu qoranta fartaa. Marka hadda laga yaabo marka kow aan soo gashto inay geeskaan oo kale iga taalo, halkaan oo kale iga taalaa. Waxaan rabaa centerka inaan ku aadiyo. Maxaan sameey marka? Qaybtan horizontal alignment center baan taaban, fartii central ii keena. Haddaan rabo center in la ii keeno, geeskan la iigu dhajiyo, waxaan taaban horizontal alignment left. Dhexda way ii taallaa, geeskan ii taallaa, balse ani waxaan rabaa fartii in dhexdana la ii keeno, spacekeedana la ii saxo. Tanaan taabanaya. Marka qoraalka la ii koobiye kasoo qaad, kanoo kale hadda haystaa, midkaan halkaan iga yaalaa. Waxaan rabaa kan meeshuu yaalo kale inuu ii imaado. Wax kale ma sameynayo, horizontal alignment center baan leeyahay. Kabacdi halkaanaan soo waday, halkaanaan keenayaa "Welcome to our graphic design course" camal. Kanoo kale colorkiisa saan iga dhig. Fartoo kale hadday ku qancin waa iska bedeli kartaa. Qaybtan characterka soo furanaysaa, kabacdi fartaan oo kale hadda rabaa, maadaama taas bold tahay, tan xoogaa i yaryaree, tan xoogaa iga yaree. Shift alt aan la qaban, waa iska yareen. Marka horta haddaa aragtid regular way hadda ii saaran. Haddaan rabo inaan bold ka dhigto, light haddaan ka dhigto, wax dhan halkaana ka saxan. Haddoo kale bold haddaan rabo, halkan boldigaan ka dhiganayaa. Tan wuxuu ii yahay title, kanna subtitle camal. Badanaa labada far markay soo yaala, midda kore la yar weynayaa, tan la iska yareeyaa. Tan kale saa iga dhig. Hadda alignmentigooda labada wuu ii saxan yahay. Waa isla qabanaya marka, kortaana kaysanaya. Waxaan rabaa ku darsanayaa. Haddaa u baahana Shape baa halkan soo gashanayaa. Shape baa halkan soo gashanayaa. Shapekan oo kale waxaan ka dhiganayaa black. Hadda waay farteeda iigu muuqan lahaada. Far meeshaas way iigu qoran tahay, laakiin hadda shape markaan saaro farteeda iiga qarsoonta. Ciladaan oo kale inay soo wajahdaa laga yaabaa. Maxaa sameyn marka? Layerska, qaybta layerska imaan. Waxaad sameyn fartaadaa kor soo marin. Hadda farteeda hoos iga jirtaa. Waan qaban, dhab baan siin, kortaasaan geyn. Hadda welcome to our isoo muuqataa. Sidoo kale tanaan qaadaya, halkaasaa geyn iyadana. Waan soo qaadi, markay calaamadaas gacanta camalkaas ii taalaan soo sideyn. Labada hadda way iisoo muuqdaan. Colorka marka naga bedel, waxaan ka dhigaynaa blue. Farta hadda iga qarsoontay, farta maadaama blue ahayd, ayadana waxaan ka dhigayaa white baa ka dhigaya meeshaan si ay farta usoo yara muuqato. Kanoo kale asna kama soo baxay, kan yellow iga dhig. Hadda intaana isku haystaa. Shapekaan oo kale inuu kaa dhaqdhaqaaqo haddaa ka baqaysid, control two dhaho ama lock halkaa oga xiro lock. Marka igama dhaqdhaqaaqay. Hadda waa aragtaa, wax walbo oon ku sameeyo igama dhaqaaqayo. Saan oo kale usoo geliyey posterkan. Hadda kan yarkaa iska haystaa sampleka ah. Waa kana, waxaa iska soo qaadan karaa shape. Shape baa saa usoo qaadanaya white ah. Kabacdi halkaa ii keen. Kabacdi stroke waxoogaa ku dareynaa. Stroke oo kale red iga dhig, cabirkiisana xoogaa igu yara dar. Taan oo kale markuu yahay, cashirka xalaa ku practice garaynaynaa. Sawir baa halkaa iska soo gelinaya. Sida xalan dhahaynaa, waxaan dhahaynaa draw inside, file baa tegaynaa, place baan leeyahay. Sawirkaa rabaa meeshaas soo gashan. Kan waxaa waaye poster, iska dhaaf, sawir caadaan soo qaadanaynaa. Marka file, place, kabacdi qaybta picture baan tegayaa. Qaybta hadaa ka waaya download kana iska imaanayaa. Sawirkan oo kale iska soo gelinaya meeshaan. Kan muxuu yahay? Waxaa iska soo geli kan oo kale noo soo geli. Kabacdi sawirka iska yareyn cabirkiisa, draw normal baan taabanayaa. Waa kana hadda waa kana alignment oo kale. Markaa kan oo kale u saxayo, qaybtaana alignmentiga iga soo muuqan. Kan hadda maxay tahay? Horizontal alignment center, centerka ii geey. Horizontal alignment left waa ka horizontal alignment left. Saasaa u sameynaya sawirkan oo kale. Hadda haddaan rabo in korkiisa oo kale kor xoogaa igu yara muuqdo, waan qabanayaa, halkaasoo kale geynaya. Intaan oo kale iga soo muuji baan leeyahay. Qoraal yar iska soo qaadan halkan. Kabacdi stroke iga saar, none iga dheh. Saa markaan dhaho iga soo yaree, waa iska soo yareynayaa. Waa kanaa. Marka meeshaan waxaa iskaga qoranaya haddaan rabo enroll now ama hadda isdiiwaangeli. Fartaasaan kasoo qaadanba, taasaan soo koobi karaysan. Kor markay iga jirto, saa hoos markay iga jirto, kor saa usoo mariya. Waxaad samayn kartaa control shift iyo open bracket bis, shortcutkeeda taas samayn kartaa. Kabacdi waxaan leeyahay enroll now. Halkaana kusoo aadinaya enroll now, ayadana waa iska yareynaya cabirkeeda. Hortoo kale hadday ku qancin weyso, black ka dhigo. Waxaa waa halkaan soo dhigo. Enroll now, labadooda isla dooro, isla yaree, hoosaana kala dhig. Aga waa wax yaroo iska sample.
Halka Iska halka.
Yaa ustaad.
Halka marka la dhex gelinayo kusoo celi.
Aa, markaa dhex gelinaysid waxaad samaynaysaa, hadda fartaanaan soo koobi karaysa. Fartaan saa usoo qaato, alt iyo waxaa isla qaban iyo muuskayga lafteeda waan soo koobi karaysan. Ama waxaan samayn karaa intaan right click dhaho, Copy, haddana right click, paste. Farteeda waa tanaa. Marka mararka qaarkood inay hoos kaa jirtaa laga yaabaa, hoos kaa jirta saan oo kale kaata oo kuusoo muuqan weyso. Maxaa samayn marka saa kor usoo marisa fartaada? Laba mid waa samayn kartaa: inay inta tagtid qaybtan objectiska, arrange meelay ku qoranta aad raadisid, meelaan arrange aad raadisid, ama qaybta haddaa ka weysidba waxaad samayn kartaa shortcutkaadaan kuu fududbo. Qaybta ima hoos soco, qaybta haddaa ka weysid waxaad samayn kartaa shortcut, waxaa isticmaali alt shift iyo farteeda dalkan igu jirtaa moogta. Waxaa isla qaban control iyo shift iyo open bracket. Control shift close bracket waxaa waaye farta gadaal iga geey. Ama layerada imaano, qaybtan layerka soo furan, fartaada hadda hoos iga jirtaa sooma? Waatana waa soo qaban, drag and drop baa la dhahaa. Dhab baan siin, waan qaadi, shape-ka kasoo dulmarin, halkaana kala keeni, waa soo qabanayaa, halkan kusii daa. Hadda kor ay iisoo marta, hadda weli hoos iga jirtaa, waa soo qabanaya, haddana halkaana keenaya. Hadda farteeda waatana. Aawatay hadda toolkaygee. Haddii aad tan noo soo koobi karee, colorkeedii colorkaana isku ekaadaa umaleyn. Saa marka usoo qabto waxaa isla qaban alt shift iyo open bracket. Saas markaan dhaa waa soo yareen, marka xoogaa cabirkeeda iska soo yareen, waxaan la qaban shift iyo alt isla qaban. Saana usoo yareeyey. Kabacdi markaasaa usoo yareey, qaybta colorkaan tegayaa, colorka waxaan ka dhigayaa blackta. Meeshaan waxaan ku bedelayaa enroll now, enroll now. Kabacdi iisoo yara weyne, halkaan centerka iigu tur. Fartoo kale waa iska bedeli kartaa, far kusoo yara baxaysaa raadin. Tanoo kale noogee, markay kasoo yara weynaato aragto xoogaa iska yaree. Aqabo soo yaree, halkaanoo kale keen. Waxaa haysanaa hadda intaan footer kale oo kale hoosta iska soo dhigo, shape oo kale meeshaan iska soo dhigo, halkaan soo dhigo, colorkiisoo kale white ka dhigo maadaama kan uu kusoo bixin. Saa markaa dhahdid nambarada halkaa iskaga qoran. Markaa hadhow meeshaan bodygan oo kale xogtaada kale iskaga qoran, meeshaan wax ku qoran nambarka iyo iconada nambaradii waxaas. Hadda ana waxaa igu jiro file baan leeyahay, place, waxaan soo gelinayaa icon oo ka turjumaya camal phone number waxaas. Waan soo raadinaya, mid iisoo tagsan baa jiro. Kan ahaa phone call, kanaa soo qaadan, kan halkaa iisoo dhig, waan kusoo jiidaya. Marka kalkaan ii yaalaa, iga yaree, nambarka meesha iskaga qoran, qoraalkan iisoo koobiyo, alt la qabo, halkaa ii keen, hoos iga jira soo maaha? Control shift open bracket, kor iisoo mari dheh, control A dheh, intaa ii door, nambarka soo qor. Marka kan waxaa waaye waa phone callka, calaamadda slash taa udhexaysiin. Rectangle baa soo dooran, slash caadi ma qoran, rectangle-kiga intaan kusoo yareen. Marka intaan camal baan ka dhigan calaamad udhexaysa lambarka iyo callka camal iyo locationka. Halkaana kale ii tan. Kabacdi haddana waxaan soo qaadan locationka, place iisoo dheh. Midka locationkaasna wuxuu ii yaalaa qaybtan downloadka ah, hoostaan oo iiga muuqday. Halkanaasna location iisoo door, halkaanoo kale iigu soo jiid, qoraalka iisoo koobiyo, wax qoraal kale uma baahniba, alt la soo qabo. Marka waxay iigu qortaa camal meesha joog adi, meeshaas aad joogta adi ka dhigan, waxa hartaad ku qoran meeshaan, adaa joycekaada leh.
Ha iga soo weynay, control minus iga dheh. Hadda poster yar waxaa haysaa iska sample ah, waxoogaa waxyaabaha aan soo barnaa ku dabaqeen. Halkaan oo kale bodyga xogtaada kalaa soo gashan, image imageka halkaas ka soo gashan. Haddaa rabtid rectangle kale halkaas kasoo dhiganaysaa, dhowr rectangle. Kabacdi sawirro waxbaa soo gelgelin, ayagaa alt la qaban, halkaana soo dhigan. Xogtaada hadhow full halkaana kusoo bandhigi waxa u baahatid. Dhowr xaba halkaan soo dhigan haddaa rabtid, kuwaana kale saddexdaana hadda istaabo, ayagana sawir haddaa rabtid kasoo gelin. File baan leeyahay, place, sawirro yar yar ayagana sample iska soo gelinaynaa. Kuwan waxaa soo gelinayaa kuwa waxaa jira food oo soo dejiyey, kuwaas iska soo gelgelinaynaa. Kanoo kale iisoo geli. Had sababta usoo geli lahay waxaa waaye place ma dhihin. Shaygan dooran, place baan leeyahay, markaana soo gelin karaa. Marka place adoo dhihin kor buu ka saaray, ma gelay. Placeka waxaa waaye draw inside, shaygan gudaha iigu geli. Haddaan draw inside dhihin laakiin waxaa la sameyn korkaa laga saari. Waxaasna qofka graphic designerka sawir iyo sawirka iyo waxaa la rabaa shayga kale inay isku dhex jiraan baa la rabaa, si hadhow qofku wax meeshan wax sax ah uga arko. Hadda markaan kusoo jiido, halkaas sawir halkaas kasoo muuqanaya. Draw normal baan dooran. Marka ku kale haddaan rabo, halkaan dooran, draw inside, file, place. Waxaad meesha waxaad ku yaalaan, waxaad adaa soo degsatay. Marka waa taqaanaa meesha ku yaalaan, waa soo raadsanaysaa. Midkaan kale halkaan iisoo geli. Sawirada qaabkaan usoo gelin, draw normal baa dooran. Midkaan saddexaad, file, place. Kan kale iisoo geli. Sababta iu diiday mataqaana, draw inside ma soo dhihin. Mar walba iska ilaali. Markuu draw inside kuu yahay, waxaa ku garan afartan calaamada geesaha lagaga saari. Meeshaana tig waxaa lagu saari highlight oo yara madow madow. Draw inside inaad joogtaasaa ku garan. Waa raadsanaysaa meesha waxaad ku yaalaan, kabacdi waa soo dooranaysaa, waa kusoo jiidaysaa. Marka waa kana automatic saasa liigu dhex geliya. Halkaana ka maamulayaa. Sawir rabtaa meesha soo gashan kartaa adigo choice-kaada waaye. Waxoogaa kuwaan haddaa rabtid saddexda isla dooran, alignmentkooda kale hadduu kuu saxneen intooda isla dooran. Markaas saa u dooratid alignmentigoo kale, waxaan leeyahay ha iga saxdaa dhinacan oo kale. Saas isku imaanayaan. Marka adiga waxaa sameyn qaybahan imaan, qaybahana ka saxan. Saan posterka rabta dhow saan aan hagaajin. Waa posterka haddaa intaan fahatid bis, sawir inaad shape dhex gelin kartid iyo qoraal iyo farta iyo shape iyo layeradaas si usoo kala korey, intaas haddaa taqaanid, design wax kaaga dhigan ma jiraan.